Kulankan oo lagaga hadlayay sidii hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Sanaag iyo maamulka heer gobol iyo degmo u wada shaqayn lahaayeen oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaag, guddida taakulaynta abaaraha Sanaag, golaha deegaanka Ceerigaabo, mas-uuliyiinta laamaha dowladda qaarkood iyo marti sharaf kale, islamarkaasna saxaafaddu dabajoog ka ahayd, ayaa markuu soo gabagaboobay waxaa ugu horeyn arrimihii laga wada hadlay iyo go'aamadii laysla qaatay halkaas saxaafadda uga waramay maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaana weeye nuxurku iminka waxaa sheegteen meelaha aad ka shaqayseen ama gacanta ku haysaan. Runtii dhur bay sur saaran, dhur badanna waa maqanya, waa baksiyaya. Intaa in la macnaha shirku nuxurkuna waxa weeye in la ogaado oo meeshii isdul fuushayna dee la kala qaado, meeshaan waxba hayna la ogaado dee wax la siiyo. Wuxuu dadkeenni wey muhiimka guddoomiyaha gobolku uu xambaarsan yahay waa taa, innagoo u midaysan degmo iyo gobol iyo heedaba. Dee dhullo waa isdul fuuleen, dhullo waxba ma gaadhin. Taa inaynu saxno keliya wey, wax kaloo dhibaatada meesha jira ma uusan jiro. Waxa kaloo aad ku darsanaysaan talada, war dadkii barina ka qabtay dhibaato weyn baa ku furan. Meeshii waxay noqotay kul cadaab baa ka soo baxday, harraad baa jira, dhib baa ka jirta. Waxaa la doonayaa gurma degdega inaa idinkuna qaylisaan, kulligeenna aynu wada qaylinno, waxa u qaban kartaanna aynu dib ugu noqonno. Maxaa loo qaban karaa dadka Puntland jira ee dhibaatataanna waa harraad. Sida laga warramayona laamiga ilaa iyo halka badda ayay waran yihiin. Dhibta u weyn waa taa.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fal.
Waxaa maanta shirkan jaraa'id uu daaran yahay wada shaqaynta hay-adaha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo taakulaynta guddida abaaraha. Aad iyo aad baan marka hore awalan u ammaanayaa hay-adaha. Runtii wax badan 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 bay dadka soo gaadhsiiyeen oo aad iyo aad loogu liibaanay, hase oo yacni ah kaash iyo raashin iyo biyo iyo maacun kaleba ka kooban, aad bay runtii u soo gaadhsiiyeen. Keliya waxaa meesha ka maqnaa wada shaqayntii maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo guddida taakulaynta abaaraha oo aan isku xidhnayn. Qolo kasta ama cid kasta ama hay-ad kastaaba waxay iyadu samaynaysay inay iyadu meeshii doontana wax geyso, gobolkiina aanay soo marin, guddida abaarahana aanay soo marin. Go'aamaa lagu gaadhay hay-adaha samafalka iyo guddida taakulaynta heer qaran iyo madaxtooyaduba go'aamaa laysla gaadhay sidii loo wada shaqayn lahaa.
Ugu dambeyntii badhasaab Falay isagoo ka hadlay digniino culusna u diray kooxo la sheegay inay magaalada Ceerigaabo ka qorayaan agoomo iyo danyar kana urursanayaan kaadhadhkooda codbixinta ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka la yidhi kaadhar bay dadka ka ururiyeen. Waxaan ma garanaysaaye kaadharka dadka ka ururinaya dhalashada war waxa aha wax sharci ah. Dadweynow, waxaan uga digayaa idinka iyo cidda idinka guraysaba, kaadharkaasi ma aha kaadhar sharciga laydinka qaado iyo laydinka sawiro toonna. Walaalayaal, waxaan leenahay war haddii aad ka waantoobi doontaan cidda la leeyahay waxbay ka gurayaan oo waraaqay dadkii intay kaadhii ka qaadaan bay leeyihin waxbaanu idiin keenaynaa ama raashin baanu idiin keenaynaa, taana aad baan uga digayaa, dub looma arki karo.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.